Marka intaanu iman xeer, horta qaanuunku iyo dadku daraaseeyaan oo law baa dhahda afka Ingiliishka, loi-na waxaa dhahda afka Faransiiska, loi amba droit. Af Soomaaliguna waa xeer. Marka qaanuunka culummadu waxay dhahdaan kelimadan qaanuun halkee laga keenay? Waxay dhahdaan waxaa laga keenay kelimad la yidhahdaa canon oo afkii Greeg ah. Canon.
Canon oo Greek ah.
Greeg ah. Waxayna ka dhigan tahay usha toosan, usha Toosan, amba waxay ka dhigan tahay nidaamka suuban.
toosan.
Marka waa afkii Greega saa ku tahay. Waxay u soo wareegtay luqadda Persianka. Waxay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay asalka, asalkii dhaqankii dadku waxay lahaayeen, amba waxay ka dhigan tahay toosnaan, istiqaama, marka lagu eego afka Persianka, luqa alfarisiya. Culummadu luqadda aadka u dabagura markay macjamkii iyo qaamuuskii iyo ay ku celceliyeen, waxay dhahdeen waxay ka dhigan tahay wax walba waxa lagu qiyaaso, miqyaasu kulli shay.
Cabir.
Cabir oo kaa dariiqada loo cabiro. Maxaa lagu cabiraa bay ka dhigan tahay. Odayaasha geedka fadhiya ee Soomaaliyeed markay geedka fadhiistaan waxay dhahdaan taakiya ya iyaa taakin. Waxay dhahdaan xusuliya xusulin. Eeg af Soomaali say hadalka u dhigayaan. Marka dharariya dhararin, dharariya dhararin. Markuu u fadhiista hadalkan iyo qadyadii la keenay geedka
meesha loogu talagalay marka
ee odayaasha la keenay, bal u fiirsa luqadii qaanuunku hadalku yidhi dariiq mustaqiima waa ul, qaanuunku waa ul. Kana muxuu yidhi? Dharariya dhararin. Marka la keena meesha rag baa fadhiisan dhararinaya oo se loo dharari yaqaana ayaa dhararin doona, rag xusulinaya iyaa xusulin.
Xusulka wax lagu cabiri jiray.
Ugu cabiri jiray. Marka kelmadda qaanuunku halkaasay ka imatay. Luqadda Soomaaliga xeer saddex macnay noqonaysaa. Marka asalkii lagu noqdo, xeer waxay noqonaysaa adiga waxa aad leedahay iyo waxa qofka kale uu kaa leeyahay.
La kala garto, la kala sooco.
la kala Garto. Waxa iga ii xeer, hadda waxaaga xeero, waa la kala xeertay.
Xeerada kurta bunka lagu rama taas bay ka timid.
May.
Haye.
Waxay kale ka imanaysaa xero.
Xero, midda looda xoolaha lagu xereeyo.
Xoolaha xeray ka imanaysaayo, waa isku jidri, waa isku xidid iyay ka imanaysaa. Waxay ka imanaysaa xadayn, in wixii dadka loo kala xadeeyo. Marka xeerku wuxuu ciyaaraa waxyaalo badan buu ciyaaraa. Waxaa ka mid a waxyaaladu ciyaaro inuu dadka qawaaniinta markuu dejiyo amba shareecaddu markay xeera inoo samaysay, muxuu ilahi yidhi? Tilka xuduud Allah, xuduudda Ilaahay waa taas, waa xero amba waa xeer amba waa maxaa marka lagu leeyahay? Falaa tactaduuha, ha ka xadgudbina. Meel kale wuxuu ku yidhi Ilaahay: tilka xuduud Ullahi falaa taqrabuuha.
Ha u dhawaanina.
Meelna looma dhowaanayo, meelna lama dhaafayo. Haddaad dhaaftid, marka ay raggii sameeyey waxaan loo yaqaano social contractiga markay xorriyadda macninayeen, waxay dhahdeen xorriyaddu waa adiga oo ya xorriyadda waxaad xor tahay ilaa aad qofka kale xorriyaddiisii aad faraha la gelaysid.
Xorriya mutlaqa ma jirto.
Mutlaqa ma jirto. Marka qaanuunku muxuu sameynayaa? Xorriyaddii buu xadaynayaa. Marka xorriyaddii la xadeeyo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mujtamac ilbaxa abuurmaya oo fawdo ahayn, oo qof walba wuxuu doono uuna samaynin. Marka kelmadda xeer iyo kelmadda qaanuun way iswaafaqeen. Waxaad markaa garan kartaa dadkii dejiyey xeerka markay dhahdeen waa xeer inay yaqaaneen culumta qawaaniinta oo kaanoonkii Ingiriiska Griigana yaqaaneen, luqadii Persiankana yaqaaneen, luqadii Carabigana yaqaaneen, oo luqadihii caalamiga ay yaqaaneen. Marka ay tahay ka soo qaateen Bay yidhahdeen xeer, halkay qaanuun ku oran lahaayeen. Iminka Greegii iyo Bershiyankii iyo Carabtii way kala qaateen, laakiin Soomaalidii kamay qaadan. Soomaalidii ma dhihin waa qaanuun, waxay dhahaan waa xeer, laakiin waa kelmadii af Soomaali ah oo waafaqsan dhaqankoogii, xoolaha iyo adhigii iyo baadiyihii iyo beerihii iyo wixii waafaqsan la kala xeersanayey ee maaragtay xere la gelinayay dadkii. Walidaalika waxay dhahdaan xoolahaagu xeer waan sheegi doonaaye amba xeraha kugu jiraan. Labadaa xoolaha ku jirin xoolo maaha adduunku uu ictiraafsan yahay.
Xeer Ama xero.
amba xero. Haddii xoolahaagu xeer kugu jiraan adaa le oo ninkaama qaadan karo. Hadday xero kugu jiraanna adaa le, kii qaata wuu soo celinayaa. Laakiin xoola saa'iboo dhulkaa iska yaalla adu ma lihid. Marka xeer amba xeraha kugu jiraan, fiqiguna uu arrintaa uu tilmaamay waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa sidaa luqadeenu.
Walidaalika xoolaha sumad bay u yeelaan Soomaalida.
Si loo garto.
Si loo garto, hadday lumaanna waa loo keenaa dadkii lahaa, way garanayaan.
Yaa waa la garanaya markaas.
Marka xeerkaasaa xadidahaya.
Saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba maxay tahay marka xeerkaasi aad hadda tilmaamtay ee Soomaalida magac gooni ay keligood oola baxeen oo dhaqankooda ku salaysan, ama qaanuunkaba masaadirtiisa halka laga keenay muxuu yahay?
Okay, horta adduunka masaadirta marka la dejinayo waxa weeyaan waa labo, qaar saddex bay ka dhigaan: masaadirta qaanuunka bini aadamku ay samaystaan iyo masaadirta qaanuunka shareecadda Islaamka. Way kala duwan tahay. Ilaha laga soo qaado masdarku waa isha laga soo qaadanaya qaanuunka, ayaa laga soo qaadanaya xeerka. Marka qaanuunka ay dejinayaan bini aadan caadi ah, sida qaanuunka Faransiiska, ka Jarmalka, ka Ingiliishka, ka Maraykanka, kii maaragtay Roomaaga, kii Greega, marka la dejinayo hagee laga soo qaadaa? Awalan waxaa laga soo qaataa nature-ka, dabeecadda la fiiriyaa, siday dabeecaddu u shaqaynayso iyo qaanuunka in loo shaqaysiya la rabaa. Qaanuunku hadduu labada isku xidhi waayo waa qaanuun hawe ku shaqaynaya. Arrinta labaad, caqligaa la shaqaysiiyaa, kaska. Soomali waxay tiraa kas.
Kas.
Kas rag.
Garashada.
Garashada, caqligaa la shaqaysiiyaa. Caqligan caadiga ah ee dadka biniadamka wada qabaan maaha, waa caqliga qaanuuniga ah. Waa caqliga iminka matalan marka qaanuunka Maraykanka la dejinayo looma dhibayo qof walba. Marka baarlamaanku yidhahda arrintaasi waa inay xeer noqoto, odayaashii qaanuunka yaqaanaa loo geenaya. Iyakaas waxay u qorayaan hab qaanuunaysan oo uu aqbalayo luqadda qaanuunku iyo ruuxda qaanuunku iyo fikradda qaanuunku iyo falsafadda qaanuunku waa inuu aqbalaan. Haddii kale qaanuun ma noqonayo, sheeku noqonayo, waa sheeko caadi iska qoran.
Iyo tadbiiqintii oo inuusan qaanuun kale ka hor
Qaanuun kale ka hor iman, dastuurka ka hor iman, xataa naajarka inuuna ka hor iman.
Ka hor iman.
Iminka dee naajarada way iska khilaafa marka qaarkood, waa kuwa dee wixii waxyaalo badan fasaxaya. Caqligeeda. Saddex, experience-ka, taariikhda wixii soo dhacay, dhacdooyinkii iyaa la eegaa oo lagu saleeya qaanuunka. Ugu dambeyn guddiga sharci dejintu wuxuu dejiyeyna waa masdar. Marka qaarkood waxaa la dhahdaa meesha aan leenahay tajriba alcurf, curf la dhahdaa dhaqan. Iminka Ingiliishka oo kale curfigu waa masdar laga soo qaata qaanuunka. Maxaa yeelay qaadi walba xukunkuu sameeyo wuxuu galaa, wuxuu noqdaa curfi. Ka dambe yimaadaaye hadduunan khilaafin kii horan buu kugu xukumi. Iyo Maraykanka ba saas, arrin dhacday oo xukunkiisii la sameeyey haddii lagu xakumay xukunkaasi uu oolayaa ilaa uu mar dambe nin kale bedilayo, uu si kale u bedilayo. Adiga markaa nin kale hadduu yimaado dembigii unu galo bay u taallaa. Marka iyaguna si u qaateen waan sheegi doonaa. Markaas afartaasi waa qaanuunka wadciga ee bini aadamku ay sameeyaan. Kani waan eegi doonaa xeerkan Soomaalida Ciisaha.
Xeerkan Soomaalida waa.
Halkuu ka soo galay waan eegi doonaa. Masdarka qaanuunka fiqiga islaamigana waa sidee? Awalan waa waxyiga, wuxuu Ilaahay yidhi iyo rasuulku yidhi baa qaanuuna yaa xeera, masdar weeyaan, meel laga soo qaato weeyaan. Matalan waxaad leedahay in khamri dowladda Islaamka lagu dhex iibiyo xukunkeygu waa maxay? Waa xaaraan. Maxaa xalaal? Maxaa daliila? Qur'aan iyo sunne. Khalaas, ma la samayn karo, lama cashuuri karo, lama iibin karo, lama maaragtay xambaari karo, baabuur laguma qaadi karo. Haddii ay dowladda Islaamku qabatana maxay samaynaysaa? Oo dadka muslimiin ay leeyihiin way duuduminaysaa.
Hadday gaal leeyihiinna wuxuu waa loo ilaalinaya.
Cawaaqib baa ka dhalanaysa.
Marka waxaa yeelay waa laaqi, waxaas maaha maal. Maxaa ka dhigi waay? Qur-aanka iyo xadiiska ka dhigi waay. Ta koowaad waa masdarka koowaad, waa masdarka. Masdarka labaadi waa caqliga. Shareecaddeenu waxay tiri wixii ku soo aroori waaya naska amba naska in la fahmo la doono waa ijtihaad. Mujtahidiintii baa ijtihaadaysa, qiyaas bay samaynayaan, waxbay wax ku qiyaasayaan, xukun bay ka soo saarayaan. Iminka mathalan example, xashiishada qur-aanku kuma qoran inama alxashiishu xaraam.
Saxiix.
Xadiisna ma sheegin, laakiin maxaa looga qiyaas qaatay? Khamriga. Caqligay doorisaa, kana caqliguu dooriyaa. Idan waa looga qiyaas qaatay, naskaa xarimay baa isagana xarimay.
Waa waxa fiqiga la yihahdo alqiyaas.
Alqiyaas la dhahdo waa caqligii waxa shaqeynaya markaa. Waa caqligii, maaha qofka si waa caqligii mujtahidka.
Jahidka.
Arrinta saddexaad, afraad, saddexaad waxa weeyaan waa ijtihaadka mutlaqa ah, waxay diintu kaba hadalbaba, alfaraaq tashriici. Nabigu wuxuu yiri sal slam, wuxuu Ilaahay sheegana ka qaata, wuxuu nii diidana iskaga taga, wuxuu ka aamusana waana liga aamusee, ahlan wasahlan.
Wax mubaax.
Mubaax. Okay, in jidadka la nidaamiyo, guryaha se loo dhisayo, madaaraha laga dhigi, ma guryo gagaaban baa laga dhigi, waa ijtihaad mutlaqa. Caqliga baarlamaanada ka shiday waxaas, xagga tashriica waa naloo ogolaaday. Idan kitaabkii waxyigii iyo ijtihaadkii, qiyaaskii iyo wixii la halmaalay iyo meeshii faaruq ahayd ee shareecadu ka aamustay, waa annaka naloo dhibay inaan ka hadalno. Diintuna waa saas.
Maslaxadana ku salayno.
Waa kaa xeerka Ciisuhu iyo Soomaaliga arrintan muxuu ka qabaa? Halkuu ka keenay xeerka? Arrintaasi waa muhiim. Isaga masaadirtiisu waa maxay? Anigu markaan baadhay, wuxuu ka soo qaadeen saddex masdar. Kow waa fiqiga islaamka, waana sheegi doonaa hadhow su-aalo ku iman doonaa.
Waqti.
Fiqiga islaamku baa lagu sileeyey inta ugu badan ya Xeer ciisaadka.
Xeer Ciise.
Arrinta labaadi waa maxay? Waa wixii miyigaa ka jiray ee maslaxad loo arkay baa ayaa isna lagu daray. Dadkiinu waxay maslaxad u arkeen bay ku dareen. Arrinta saddexaadi waa maxay? Waxay ka tageen wax shareecadda ah oo ay uga tageen wax ay is yidhaahdeen lama samayn karo, oo wixii samaynaya baanan jirin. Arrintaasi waa muhiim. Dad baa idhahda, see uga tageen, maxay u dabaqi waayeen diinta? Ma diinta ka baxeen? May, diinta kama bixin. Waxay arkeen maslaxad haddii ay sameeyaan wax kale uga dhalanayo, markaabay way joojiyeen.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Xagga dambe inaan ka sheegaan rabaa.
Okay, haye, waa soconaynaa.
Waa soconaynaa.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa inaan iminka garanno masaadirta qaanuunka wadciga waan garanay, masaadirta shareecaddana waan garanay, masaadirta xeer Ciisana waan garanay.
Waa garanay.
Waa saddexdaa. Okay, waan ka baxay insha Allah.
Waa tahay. Haddaba Ciisuhu waa dad Soomaaliyeed.
Waka.
Soomaaliduna 100% muslimiin weeyaan.
Muslimiin weeyaan.
Marka maxay kan shareecada ah uba raaci waayeen, ku goona maxay u samaysanayaan?
Maxaa u samaysan? Marka su-aasha iminka aad weydiinaysa, su-aashaad iminka markii hore waa ta iminka imata.
Waa Haye.
Odayaashu kelmad bay yidhaahdeen, ragga xeer yaqaankiina ay fahmaan, ragga xeerka aan aqoonna aysa fahmin. Odayaashu waxay dhahdaan, eebbahay xukun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dejiyey. Baashaasi, Cabdirasaaq, oo caadi maaha.
Maamaha weeye.
Waa maahmaah weeyaan.
Aabbahay.
Eeg, adabka marka laga hadlayo, hal abuurnimada Soomaalidu, Suugaanta marka laga hadlayo, maxaa dhahdaa?
suugaanta.
Waa tiraab iyo Tix.
tix.
Tani waa gabay de, tix waa gabay iyo wixii la halmaala. Tanna waa tiraabtu, waa maxay? Waa nasriga wax Carabtu u yaqaanaan.
Waa qoraal caadi ah.
Qoraal caadi, laakiin oo adab oo raaqiya oo af Soomaali caadi aan ahayn.
Adab raaqi,
Dadka Soomaalidu markay geedka taga, waxaa jira dadka inay daawadaan aan jecelahay cajal amba barnaamij lecture uu qabtay, maaragtay, ninkii la oran jiray muxuu ahaa
Xadraawi.
May, ninkii kale Hadraawi saaxiibkii ahaa muxuu ahaa? Gaariya.
Gaariya, aha.
Gaariya muxaadaro uu ka sameeyey, Ilaahay u naxariista, ee Yurub oo uu kaga hadlayo geed beeg, dadka Soomaalida geedka fadhiya ee garta naqa say u naqaan. Cajiib weyaan muxaadaradaasi. Marka halkan maxaa ku jira? Waa hadal tiraaba oo adabiya Oo cumqi leh, falsafiya, oo u baahan in la dhaadhaco oon sadxiga la qaadan, kor la qaadan. Ile masaadirtii baan soo sheegee.
Ha, masaadirtii soo sheegtay.
Ha, wadcigii waan sheegay, waa afartii hore: waa naajarka, waa caqliga, waa curfiga amba waa khibradda, waa sharci dejinta. Qur-aankii diinta islaamkana fiqigeyga waan sheegay, qaanuunkeygii waa waxyiga, waa caqliga oo qiyaasta qaatay, waa ijtihaadka meeshii faaruq ahayd. Heerkii Ciisana waan qaatay, waxaan waa fiqiga islaamka iyo wixii ay miyiga iyo nolosha u keentay oo ay ku kabeen, iyo waxaan idhi wax diinta ka miday ka tageen, ay uga tageen kas, laakiin kaskaasi uu lahaa ujeedo.
Oo diinta ka baxaysan ahayn.
Oo diinta ka baxayn waan sheegaynaa say soo baxay. Marka ay xeerka deji, xeerkii waxay dhahdeen aabbahay in eebbahay waa eebba, waa Allah.
Eebbahay, ha, eebbahay.
Wuxuu iga abuuray xukun, yani waa shahwad buu iga abuuray, waa naajarkii fiirso, dabiicaddii weyaan, qaanuunkii dabiicadda weyaan, kaasi Ilaah baa abuuray. Aabbahayna xeer buu ii dejiyey. Su-aal baa meesha markaa imanaysa, waa su-aasha imika ay weydiisay. Su-aashaa hadday sideeda ay u qaataan dadku, laba shay baa ka dhalanaysa. Ciisuhu wuxuu noqonayaa dadkii ugu horreeyey cilmaani ah ee muslimiinta ka mid ah ee kala saaray khalqiga iyo sharciga. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa lahu alkhalqu Walxukmu.
walxukm.
Uunkana Ilaahay baa leh, xukunkana iyaa leh? Ilaahay baa leh.
Ilaah baa iskale.
Labadaa qofka kala saaraay uu gaaloobaya. Afa gayra Allahi tabquun, ma Ilaahay waxaad ahayn baad diinka qaadanaysa?
Waa calmanadii oo caadi ah.
Waa calmanadii oo caadi ah. Marka ma waxaan dhihi karnaa kelmaddaa haddaan ka dhaqaaqo cilmaaniyiin bay ahaayeen? Ma waxay kala saareen diintii iyo dowladdii? Ma waxay kala saareen diintii iyo noloshii? Ma waxay kala saareen diintii iyo dhaqankii? Ma waxay kala saareen diintii iyo wixii oo dhan? Oo boqoladii ugu horreysay ee cilmaani noqota ee Turkiya ka horreysayba, ee ka horreysay Tunisba, ma awal dawla cilmaaniya dowlad mahan, ma awal shacbi cilmaaniba? Su-aashaa imanaysa. Marka maxaa ka dhashay? Dad fara badan oo weliba dadka ka dhashay reerkaas waxay dhahdaan waa sidaa way ku faanaana. Soo wax deeratay maaha. Dad badanna waxay dhahdaan ma fahmaanba, waa hadal culus, hadalku ma hadal natural maaha.
Ma laga yaabaa islaamka inay kasii horreysay xeerkan?
May, kama horreyn.
Kama
Waan sheegi doonaa waqtigu dhashay. Laakiin kama dhigno aabbahay xeer buu ii dejiyey daatiya, kama dhigno. Markuu odayaashu ay fadhiisan doonaan, waan sheegi doono. Markay fadhiisteen, waxay fadhiisteen meel la yaqaano, waxay u fadhiisteen wax la yaqaano, waxaa keentay inay fadhiistaanna wax la yaqaano. Markii waxa ay sameeyeen, waxay u sameeyeen, wuxuu ahaa ragga sameeyey fuqahay ahaayeen, culumay ahaayeen. Waxay dejiyeen fiqigii islaamka oo dhaqankii Soomaaliga aqbalaya. Waxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa magaciisa tanziil. Fiqigu wuxuu maraa saddex darajadood: fiqhu nas, fiqhu lwaaqic, fiqhu tanziil. Naskaa horta la fahmaa, naskaa geli maxaa markaa geli la fahmaa, haddana Waaqicaa la fahmaa.
Waaqica.
Waaqica ay dadkani ku noolaayeen, waaqica lagaga noolaa Masar ma ahayn, Suudaanna ma ahayn, waa waaqic Soomaaliyeed oo gaar u ah iyaga.
Kibay ku tadbiiqiyeen.
Marka fiqu tadbiiqna waa dhahdaa, fiqu tanziilna waa dhahdaa. Waa lagu dhaadhiciyey markaa dhulkii ay deganaayeen, geeloogii, lo'doodii, adhigoogii, dumarkoogii, shaqadoodii, baadiyoogii, madaniyadoodii, noloshoodii, hab nololeedkii iyay ku dhaadhiciyeen. Markaabay dejiyeen axkaam sharciya oo iyaku ay leeyihiin. Odaygaa dejiyey, odayga dejiyena waa faqiih, magaciisana waa sheegi doonaa. Marka waxaa jira shan nin oo aad u diraaseeyey qawaaniintan oo dadku inay bartaana. Nin waxaa dhahdaa Sheekh Cawad, wuxuu deganaa Diradhabe. Uu akhriyey xeerka, uuna aad u dhuuxay. Wuxuu yihi 85 waa shareecaddii, 15-na boqolkiiba shareecadda way ka hor imanaysaa. Marka aabbahay wuxuu ii dejiyey maaragtay xeer markay la leeyahay, ma dejin dee shareecaddii. Waa kan odayga Sheekh Cawad, waa fuqahada waaweyn ee Soomaalidu ka mid ahaa. Wuxuu yihi 85% waafaqsanta shareecadda.
15 baa khilaafsan.
15 baa khilaafsan, iyadoo sheegi doonaa. Ninka labaad ee diraaseeyey waxaa dhahdaa Sheekh Mooga Dareer, wasiirkii hore awqaafta ee Jabuuti oo qaadin ahaan jiray, filosofna ahaa. Wuxuu diraaseeyey falsafadda qaanuunka. Maxaa loo dejiyey qaanuun? Maxay u samaystay dadkani qaanuun? Qof saa ka sheekeeyey isagaan ahayn ma jiro. Wuxuuna uga warramay, anu saaxiib baa lahaa, cabqari buu ahaa. Wax badan baan ka bartay waxaan ka sheekeynayo saan ka bartay. Arrinta saddexaad, ninka saddexaad waxa weeyaan Doctor Cali Muuse Ciye. Wuxuu ku qaatay doctoraa, waana ninka keenay in la geeyo UNESCO-ga.
Xeerkani.
Ha, isagoo UNESCO ka shaqayn jiray 30 sano, UNESCO ka shaqaynayay oo ahaa baare, cilmi baare buu ahaa. Isagaana tusay shuruuddii lagu xidho dhanna uu buuxiyey qaanuunka. Waan sheegi doonaa, shuruud baa lagu xidhay qaanuunka inuu buuxiyo, uu buuxiyey. Markaas baa ninkaasi waa ninka u diraaseeyey qaanuunka si akaademi ah. Xeerka maaha sida dad kale oo iska sheesheekeeya un maaha.
Doctoradu ku qaatay.
Doctora ku qaatay, laakiin si akaademi oo cilmi ah yuu daraaseeyey. Buuggiis waa cilmi weeyaan. Qofka afraad waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Xaaji, idaacadda Jabuuti uu ka shaqeynaya, saaxiib baan ahayno. Ninkaasi uu nool yahay, Ilaahay maarata cumriga ha u barakeeye. Wuxuu sameeyey wax xeer wal maahine, turaas wal, dhaqan wal, fikradu waxay u baahan tahay. Shaqada ugu weyn ninkaa ragga qabtuu ku jiray maxaa la dhahdaa? Attajmiic, u ururiyey odayaashii waxaan xafidsanaa, ilan waa qaanuun shafahiye, waa xeer afka laiskaga dhiibayey, way go'ayaan. Qofkii dhintaba waa arshiif dhimanaya, qofkii dhintaba waa kitaab dhimanaya. Uu intii nooleed buu ka daba tagay,
ka arursaday,
uu ka ururiyey. Wuxuuna uga ururiyey si cilmi ah. Waxaa dhahdaa alcilmu yabda'u min atajmiic. Cilmiga maxaa la sameeyey? Diinteena maxaa la sameeyey markii soo degtay? Qur-aankii baa la ururiyey, jamcu lqur'aan. Fahmi maha jamcu lqur'aan.
Waa la jamciyey, ha, awal.
Xadiiskii rasuulkaa la wariyey waa la jamciyey.
Waa la aruriyey.
Bukhaari, Muslim, Tirmidi way ururiyeen. Fuqahadii baa imatay, way fahmeen. Markay fahmeenna waxay u bedeleen dowlad baa ku shaqaysa. Marka awal shay uu u baahan yahay qaanuun iyo xero maxay? Waa ururin. Ninkaasi tallaabadaa buu qaaday, si cajiibuuna u qaaday. Nin waxaa jira isla dhahda Cumar Macalin oo gabayo ahaa, filosofna isna ahaa. Wuxuu ka qayb galay isagu markay Cabdilaahiga ay ururinayaan, wuxuu u macneeyaa waxaanay ururinayaan wuxuu yahay. Marka dhalinyaro kale waxaan ka shaqaysanaa way jiraan, laakiin inta cajiibkii waa intan. Soo ima fahmin?
Si wanaagsan.
Marka kelmaddu kama dhigno kelmad cilmaaniya, maaha calmana. Kelmaddu waxay ka dhigan tahay waxaa la dhahdaa diinteenna maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah diinteenna qof hadduu hadlo oo hadalkiisa loo xambaari kara sida ugu khayr badan waa in loo xambaaro, qof muslima yahay.
Sax weeye.
Marka haddii sida sharka loo xambaaro waa problem. Odaygii Xajaaj baa intuu mimbarka soo koray yuu yihi: "Ayuha annaas, inii qad kafartu", dadow waan gaaloobay buu yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Madaxa la qabsaday.
Seen uga daba tukanaa baa la yidhi. Markii dadkii warasa arkay buu inii qad kafartu biljibti wataaquut, waxaan ka gaaloobay buu yidhi Jibti, shaydaanka iyo daaquudka iyo kufriga ayaa ka gaaloobay buu yidhi.
jibtii daaqo.
Kama gaaloobin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka dadkani hadalkan ay ku hadleen waa inaad doodoontid ood nusuus kaloo ay qoreen aad ku macnaysid, Qaraa-in u raadisid.
qaraa-in u raadis.
Laakiin inaad tidhahdaduun maarata waa cilmaaninimo oo waa biseylkii dowladda Ingiriisku ay gaadhay ee Faransiisku ee ah inay ka tagaan diinta ayay gaadheenba kuwan beri hore aad ku macnaysid si ay diinteenu ile diin maaha nolosha ka hadhaysee, iyadaa kaba horeysee. Shirkii Paris lagu qabtay fiqiga islaamka laga hadlay 1940kii, waxay yidhaahdeen fiqiga islaamka waxaa ku jira wax hadday Yurub iyo Maraykan 5000 oo sanoo dambe sii jiraan ayna gaadhin. Sarwada maaragtay hantida ku jirta way culus tahay yidhahdeen. Markaa saa daraaddeed bay kelmaddan baan ku macnaynay inay maaragtay muslim leeyihiin Ay xeerkana aynan islaamkii wada ay khilaafin.
ixtimaal kale ay leedahay.
Ay waxay khilaafeen waa sheegaynaa maxay ku khilaafeen insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Intaynaan u gudagelin waxyaabaha khilaafkee noocaas, waxaan doonaynay waxaynu sheegnay in hay-adda UNESCO, hay-adda waxbarashada iyo heritage-ka iyo waxyaabahaasi runtii ilaalisa, sababta ay ku ictiraaftay xeerkan Soomaaliyeed muxuu yahay isagu?
Okay, horta hay-addan waxay ictiraaftaa arrimo dhowra. Waxyaalada taariikhda gala ee aan soo noqon karayn ee in la ilaaliyaa waa la ictiraafaa. Waxay ictiraaf waxay dhahdaa turath insaani, turath insaani baa dhahdaa. Waa Waa kayd bini aadamnimo oo in la dhowraa. Matalan ka soo qaad deerka derbiga Shiinaha iyo weyne suuru Siin cadiim, ka soo qaad ahraamaadka Masar, ka soo qaad maxaan ku idhaahdaa masjidka Amawiyada oo si cajiiba u dhisan oo subax walba adceedu hal daaqada ka soo gashaa. 300-kii iyo 65-ka cishay adceedu duureyso ayaa lagu qiyaasay, falakiyan baa lagu dhisay. Waa wax cilmi ah.
Masaajidka isaga.
Masaajidka isaga ah. Marka waxyaalada waa la ilaaliyaa, waa la qabtaa si loo dumin, loo dhowro. Haddii la dumiyana dowladaha dumiya waa la qabsadaa. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay ilaaliyaan waxaa loo yaqaano almushtarak alinsaani, waxay bini aadamku wadaagaan. Waxyaalaha bini aadamku wadaagaan waxaa ka mid ah qawaaniinta iyo xeerasha iyo adyaanta cajiibka. Marka turaaskan qaanuuniga ah ama xeerka kan diraasadii uu gudbiyey odaygaas Cali Muuse iyo dokteerka ah oo si cilmiga u qoran baa kadib la dalbay, isaguna uu ka dalbaday inaa baashaasi la habeeyo. Waxaa la yidhi waa inaa shuruud baa lagu xidho, saa u soo qora, waxaadna tustaan inuu yahay qaanuun bini aadantinimo, xeer ka sarreeya dad yar waxay leeyihiin oo bini aadamku qaadan karaan na tusaa la yidhi. Markaabaa waxaa loo geeyey wixii keensanayay inuu xeerkaasi yahay xeer ka weyn wax yar ay dad leeyihiinoo xeer bini aadana. Ma ila fahantay?
Si wanaagsan. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen mabaadi bay ku saleeyeen. Waxaa ka mid ah kelmadda tiraahda Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Qaanuunka loo qorayaa la qoray, waxaa dhi Ciise waa wada Ciise, okay?
Waa isku mid.
Annaasu kannaasi weeyaan, dadku waa dad. Kelmadda Ciisena waan kuu sheegi doonaa.
Cilmi badan wey meesha ku jira. Ya Ciise waa wada Ciise.
Ninna nin, dadku waxay dhahdeen nin caaro ma dheero maaha, ninna Nin caaro ma dheero.
Nin.
Axadna rasuulka xadiiskiisa ka soo qaateen, laa laysa liaxadin inuu qofi ka fadli badan yahay calaa axadin qof kale, ninna nin
Ma dhe caaro ma dheera.
Ma dheero, caaro ma dheero.
Wax yar.
Wax yar ma dheero. Annaasu kaasaan almushtiga weye. Dadku Way siman yihiin wey.
Way siman yihiin.
Mabda'a musaawaad baa dhahdaa. Su'aal baan isweydiinaynaa: kelmadda Ciise maxay ka dhigan tahay?
Waa su'aal muhiim ah.
Su'aal muhiim soo maha? Okay, dadka caadiga ah waxaa la dhahdaa Ciise waa reer Soomaalida ka mid ah, waa Samaroon, waa Isaaq, marka laysku keenana Dir buu ka mid yahay wey. Waa reer Dirka ka mid ah Soomaalida. Marka waa reer la yaqaano oo Dir ka mid ah, sida Isaaqa, sida Gadabuursiga, sida Dirta koonfureed, Dir buu ka mid yahay. Xaggaas waa maxay? Maxay ka tahay? Waa cirqi, waa xidid, waa dhiig, waa dad la yaqaano, soo maaha? Marka aan falsafadaa qaadana macnay leedahay, laakiin falsafad kale waxaa jirta ka macno fog oo ay uu Cali Ciyara qaatay, annaan ku qancay. Haddaan odhanno Ciise waa reer la yaqaano oo lix oday oo Ciise uu dhalay, lixdii odayna ay ka yimaadeen 12 oday, sidaas baana usoo dhaadhaceen, 12-kaas baana ay yihiin ilaa imika. Waxay leeyihiin guddi gande la idhaahdo oo 44 ah oo ay ku qaybtameen dhaqaalahoogii iyo dhaqankoogii. Waxay isku qaybiyeen waxay dhahdo abgaal iyo dalool oo noloshooda saasay ku dhiseen. Taasi waa markaan ka soo qaadnay inuu yahay cirqi.
Cirqiga, ha.
Laakiin ta kale saas maaha. Ciise wax weeyaan kelmadda, Cabdirasaaqow, waa inaad si cilmi oo loo qaato. Ciise waxa weeyaan dadkii ogolaaday xeerka ee Soomaalida ahaa ayaa Ciise loo bixiyey.
Hataa haddayna ka mid ahayn.
Hadda ka mid
dhalasho ahaan ama dhiig ayna la wadaagin.
Dhiig la wadaagay, khalaas, marka dambe dhiig ha wadaagaan, laakiin marka hore dadkii ogolaaday Ayaa la dhahdaa Ciise.
ogolaaday weeye.
Sheekh Mooge, wasiirka awqaafta wuxuu ku tagay Ciisuhu asalkiisu waxa weeyaan waa bini aadamnimadii, waa qofkii ogolaaday inuu xeerkan hoos yimaado oo bini aadanoobay oo iska diiday inuu keynta fadhiyo. Ay la fahantay?
Si wanaagsan.
Marka xeerow, su-aal baa la isweydiiyaa buuri: ma Ciisaha xeerka sameeyey yaaba dadka Ciisaha xeerka sameeyey, mise markii xeerka la sameeyey buu xeerku Ciise sameeyey?
Waa laba su'aal.
Waa laba su-aal.
Oo falsafi ah weliba.
Oo falsafi weliba. Waxa weeyaan Ciisaha xeerka sameeye marka la dhahdo waa tii hore ee dhiiggahay dadka qaaday, laakiin anu waxaan aaminsanahay xeerkaa Ciisaha sameeyey. Ninka la dhahda Cali kala geeye yaa jira oo ma aragtay dhaqanka meel fiican kaga jira oo ah hadhow marka falsafada iyo taarikhdan sheegi doonaaye. Nin la dhahdo aala maaragtay Boore la dhahdo oo dadka lin jiro maaragtay bilaadiin ahaa iyuu dilay Cali kala geeye. Dadku waxay dhahdaan muxuu kala geeyey? Ma gartaan. Cali kala geeye markii xeerka la dejinayay meel buu ka galay, waa meesha lagu kala geeyey dadkana, dadkii xeerka aqbalay iyo dadkii Aan aqbalin.
ana aqbalin.
Isagu waxay dadku fahmaan dagaal buu galo dadku ku kala geeyey, waa runtaasina, laakiin kala geyntu waxa weeyaan wuxuu kala geeyey dadkii qaanuunka yeelay oo haddeeta noqon doono dad qaanuun leh iyo wixii qaanuunka diiday. Qaanuunkan oo kale wuxuu maaragtay Gadabursigu lahaan jiray waana isku xukumaya, Isaaqu uu leeyahay, Ogaadeenku waa leeyahay, koonfur uu ka jiraa. Maxaa magaciisa? Waa qaanuunka maxaa la dhahdaa?
Xereji, xereji.
Xereji. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay un ilaalintii ma lagu kala duwan yahay. Ma ila fahantay?
Si wanaagsan.
Okay, maxaan markaa idhi? Waxaan idhi xeerkaas
Xeerkaa Ciise sameeyey.
Xeerkaa Ciise sameeyey ee Ciise xeerka Ma sameeyey.
ma samayn.
Marka taasi waxaa soo galaya falsafadda odhanaysa matalan waa ayo qofka Maraykankii? Waa qof kasti oo aqbala xeerka Maraykanka.
Waa American.
American weeyaan. Lidaalika markaad dhaaranaysa aad qaadaysa maaragtay Dhalashada Maraykanka, waxaad ku dhaaratay inaad aqbali doontid xeerasha Maraykanka oo noloshaada ku dhaqi doontid oo dadka aad dulmayn.
dhalashada Maraykanka.
Qofku markuu Canada noqonaya boqoradu ku dhaartay xeerasha inuu ilaaliyo. Ingiriiska waa saas oo kale. Marka qofka lagu leeyahay waa British waa qofka yeelay boqortooyadii iyo qawaaniintii. Qofku markuu muslimka soo galo, dowladda islaamka yimaado, waa saddex dadku kala baxayeen. Qof muslina maxay kana tahay? Qaanuunkii buu aqbalay, diintiina uu galay. Qof dhimmiya qaanuunkii buu aqbalay, diintii buu diiday, dhimmi baa dhahdaa. Qofna waxaa dhahdaa musta'min, waxa weeyaan ammaan buu dalbaday oo wadanuu ka soo baxsaday, waa la dejiyey wadankii.
Waa refugee.
Waa Oo qaxooti weeyaan.
qaxooti wey. Midna ma aqbalin.
Midna ma aqbalin, diintiina ma aqbalin, laakiin wadankii waa lagu hayaa nabadiisa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama uma abliqhu ma'manah. Meeshuu ku nabadgelaya gee. Dowladda islaamka way ka horeysay. Maanta waxaa ku leeyahay immigrationka iyo alaabtan iyo waa laga horreeyey, waa laga horreeyey.
sharciga qaxootiga xilligaas
Uma abliqhu ma'manah. Ajartii buu ka yidhi Umahani nebigu, waa nabadgelinaynaa qofkaad nabadgelisay. Ajarnaa man ajarti ya Umahani.
Yaa Mahani.
Waxaad garatay ma?
Si wanaagsan.
Marka qofka goormuu noqonayaa baa la dhahdaa maaragtay Ciise muxuu ku noqday? Markuu aqbalay reerkan xeerkii la dejiyey buu ka mid noqday mujtamacan. Marka isagaa sameeyey qaanuunka. Saas baa macnaha insha Allah.
Waa tahay. Nuqdo muhim jiddan yaan taabanaynaa oo runtii ku imanaysa qodobka hadda aad sharaxaysa ee ah xeerka miyaa sameeyey Ciisaha mise Ciisaha xeerka sameeyey? Dadku markay aqbaleen xeerkii oo xeer Ciisihii ay saas ku qaateen, xagga enforcementiga ama xeerka in la dhaqangeliyo ciddii jabisa xaggee ka imanaysa?
Okay, horta eeg, waxaa dhacday markii xeerka la dejiyey waa la fikiray. Waxaa la yidhi waa waxa keenana 15% shareecadda khilaafsan inay jirto. Waxaasaa keenaya. Dowladdii islaamka ahayd ee geeska Afrika ka dhisnayd, dowladdii Efat Oo ka dhisnayd min xeebaheenna ilaa iyo Ashawa.
Efat.
Ashawa waa Addis Ababa.
Waan garanayaa.
Iyo tii kale Adal amba Cadal amba Adal.
Cadala.
Iyadna ilaa dhulka Canfarta ka dhisnayd. Dowladdii Axmed Gurey ee buuraha Itoobiyada ugu shishaysa gaadhay. Hadihi duwal alislaamiya, dowladda islaamkii, dadka waxay ku xukumayaan fiqiga islaamka. Qofkii qof dila iyaga gacanta ka goynaya, qofkii qof xada, qofkii qof dila waa loo dilayay. Shareecaddii baa lagu dabaqayay.
Siday tahay.
Say tahay, bikulli nusuusiha baa la dabaqay. Okay, markii dowladdii markay dhaceen oo asbaabtii keentayna aan sheegi doono, maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay markay dadku xukunkii samaysteen, waxay dhahdeen xukunkan maxaa mabaadina u noqonaya, maxaana ilaalinaya?
In dadku ay dabaqaan. Number one, xukunka waxaa dejiyey dad odayaal, kadibna waxaa ku qancay shacbigii. Markay ogolaadeen waxay ka dhigteen wax ay ku laamaan, waa marjicoogii.
Dastuur bay ka dhigteen.
Xaggana dhigteen. Labo, dadka marka geedka la keeno oo qofku matala dembi galo uu xukun lagu rido, maxaa ka dhalanaya? Xukunkii Waa in la fuliyo.
Waa in xukunka la fuliyo.
Iyaa fulinaya? Dowladii ma jirto, iyaa fulin karaya? Huna almushkila, waa in la xaliyo. Cabqarinimadu waa haggan waxaa loo yaqaana, waxaa la dhahdaa cabqariyatu alqaanuuniyu laysa fi tatbiiqihi wa inamaa fi istirshaadihi lilwaaqic. Qofka qaanuunka dejinaya cabqarinimadiisu ma aha inuu dabaqi karo un, waa inuu fahmi karo waxaan ma la dabaqi karaa, ma lagu dhaqmi karaa, ma lagu socon karaa, mise waa iska hadlaysaa, waad haawinaysaa un.
Waaqica ma aqbalaya?
Waaqic ma aqbalaya? Waaqic ay dowladi ka jirin qaanuun see ugu samayn? Dowlad maba jirtee aslan. Maxaa maanta la dhahaa Soomaali? Maxaa la dhahaa? War aslan waa in dowladdii horta la keeno, markaa baan qaanuunka dowladdii hirgelinaysa la keenay. Laakiin qiyaamu dowla ma fi shay. Ibn Xasmi muxuu yidhi? Idaa qaabat, hadday suldadu baaba'do, imaamku hadduu baaba'o, waxaa dhaca fasaad weligii dunida ka dhicin. Walidaalika wuxuu dhahdaa imaamku waa muhiim, bar waa min usuul iddiin buu dhahdaa. In imaam la helo maaha farci.
Imaamna waa hogaanka.
Waa hogaankii ummadda hogaaminaya.
Madaxweynihii Dowladdii.
waa dowladdii, waa power. Aan dowladda la helo, power la helo. Dadkani bilaa power bay noqon, bilaa dowladda ka dunta. Waa sheegi doona wixii ka dumiyena. Maxaa dhacaya? See loo samayn wax ilaaliya? Waxaa lagu leeyahay marka maxkamadda imatid waa soo taagaysaa, geedkii waa la fadhiyaa, su'aalaa la isweydiiyaa, su'aale cilmiya weyaan. Waxaa la odhanayaa ma la dhan yahay? Maxkamaddu may go'daa iyadoo ay hay-addii xukunku ay dhannayn?
Maya.
Ma go'do.
Waa in la wada joogo.
Waa in la wada joogo. Maxkamaduhuna waa laba: maxkamatu lfardi iyo maxkamatu ljamaaca. Maxkamad qof uu xakumo fardi ah iyo maxkamad koox ah, guddi ah. Guddigu iyo fardiguna waa kala khayr badan, guddiga ka khayr badan. Marka maxkamadda guddiga ah waxaa waa las eegayaa, ma la dhan yahay baa la odhanayaa. Haa baa la odhanayaa. Maxkamadan aan anuu ahaan jiray jeesh baan ahaan jiray, maxkamadan aan ka shaqaynana haddii uu qofku la dhanayn, inta la yimaado meeshii la fadhiisay la fadhiisto, yaa la odhanaya dib baan u dhignay, lianna lama dhanno. Qofku waa inuu maqlo. Qof baa xanuustay, qof baa bukooday, qof baa dhoofay, laakiin qofku u imiday wuxuu doonaa xukunkiisii. Waa in loo soo fadhiisto. Haddii la dhahdo annagoo xafiista fadhina, war ninkii u sheega lama dhannee soco, ma qancayo. Waa lasoo fadhiisanaya. Markuu ninku yimaado waxaa leeyahay ma la dhan yahay? Waa las eegayaa. Haa baa la leeyahay, waa la galaya xukunka. Lama dhanno, dib baa loo dhigaa. Taas
Laakiin adoon meesha imaan dib uma dhigi kartid.
Dib lama dhigi karayo. Number one, waa tallaabo qaanuuni ah
oo la marayo.
Oo la marayo. Midda labaad waxaa la odhanayaa ninkii markuu soo taago waxaa leeyahay meheri. Waa ninka meheri baa leeyahay. Meheri maxay ka Meheri afka Soomaaliga normaalka waa nin dee naag u meheri.
Maxaa laga wadaa? Ha. Ah, isku meher weya.
Ha, laakiin tankan meheridan san ma aha. Ninkani waxaa laga odhanayaa waryaa, ha, aabba ayaa aabba ka ah, aabbaha aawey? Waa hebel buu leeyahay.
Waa damiinkii.
Xadhigaagiina aawey baa leeyahay. Xadhigaagiina aawey baa leeyahay.
Hay.
Waa inuu xadhigiisii sito. Xadhigaygiina waa kan buu leeyahay, waa hebel. Waxaa laga leeyahay labadii qof, aabbihii ma tahay aabbo? Haa, in xun ba ka baxa. Adigu ma tahay xadhiggii? Haa, in xun ba ka baxa, in xun ba ka baxa. Waa dhamaatay weyaan. Okay, xadhiggani muxuu yahay markaa? Ninkan xukunka lagu xakumo ninka u qaadaya weeye. Waa nin oday oo la yaqaano, cadilo dhabara, nin dhabara weeyaan. Ninkaasaa odhanaya haa, berisoo lagu qabanaya, isagaa hirgelinaya. Xabsigii kan baa lagu bedelay.
Hadduu asaga diido.
Hadduu isagu diido, kanna waa aabbihiyo hadalka hadduu halka xumaado yuu hagaajinayaa, looyar buu u noqonayaa. Dad baan gelinaysa loo hadlo.
Asaa u hadlaya.
Isagaa u hadlaya. Soo saas maha. Guddigu markaa ay fadhiistaan, ninka uu hadli muddaci wuxuu ka ashkatoonaya muddaca caleyh. Muddacigii markuu hadlo, nin baa halkan fadhiya, waxaa leeyahay qorqore, qorqore, alkaatib, kaatib alcadli.
Waa secretary.
Waa ninkii qorayay maxkamadda.
Qoraya, ha.
Luqad bay leedahay maxkamadda lagu qoro.
Qorqore.
Qorqoraa loo bixiyey.
Ninkaa wuxuu qorayaa wuxuu ninkaasi ku hadlo, laakiin waxba ma qoraya, waxbuu xariiqayaa. Markuu kamid ah waxbuu xariiqayaa.
Af Soomaaliga xilligaa ma qornay?
Ma qorna, af Carabina maba garanaya. Wuxuu qorayaa, u qorayaa, u qorayaa. Ninkaasi markuu dhammeeyo hadalkiisa, mudacigii mudacaleygi baa laga leeyahay celi, celi baa la halkiisa celi. Wuxuu ku yidhi ka celi. Wuu jawaabaya, qorqorihii wuu qorqorayaa. Haddana waxaa leeyahay cesho mar labaad. Waxaad ilowday ma jira? Hadduu jiro cesho, intii hore kusoo celin, wax kale cesho, wuu ceshanayaa. Kii kale waxaa leeyahay haddana Cesho, wuu ceshanayaa.
cesho.
Qorqorihii baa la leeyahay raggaa waxay sheegteen ku akri. War sidaa ma tiri? Haa. Sidaa kale ma tiri? Haa. Taa ma tiri? Haa. In xun baa ka bax buu leeyahay.
Waa clarification.
Kii kalena intiibuu odhanayaa. Waxaa laga leeyahay maxkamaddu inta ayna nutqu bilxukm hadhada jirto ma xukunkay ku hadashaa. Waxay way qorqoratay, way boodhisay, way kacaan maxkamaddu, waxay galaan meel gaara, way soo xukumaan, way soo laamaan. Waxaa taa waxaa dhahdaa mudaawala, dhahdaa mudaawala qaanuunka.
Deliberation.
Waa lasoo mudaawalaya.
Way ka doodayaan.
Waa laga doodaya. Waxaa iyagu waxaa eeg eegaa eegi bay eeg eege.
Yaa eegi.
Yaa eegi ya marka uu soo eegi, uu soo rogi, marka uu soo noqdo yaa xogka lagu ridi soo maha. Xaggan dee meel kaloo geed la taga ma jirtee, labadan baa baxa lagu oranaya, labadiisa kadenaysa ayaa baxaya. Horta meelahaas kafteeda marka ay soo xukunkii la dhameeyo la ridayo loo yeedhaa, way soo imanaya meesha. Waa dariiqii xukunka waxay maraya odayaashaasi. Waxaa laga leeyahay marka waryaa haa, lagaamana eexan, lagumana eexani, wixii reer halkaa lagu gooyo ee geedku gooyo soo ma aqbalaysid? Haa. Ma ku go'aysa? Haa. Fadhiisaa la dhigaa. Kii kale waa la haa, xukunkii baa la riday. Xukunka marka la rido, ninkii xukunka lagu riday labaa u taalla: inuu aqbalo iyo inuu diido. Horta geedka wuxuu maba diidayo soo maha?
Marka hore qoorta dhiibtay.
Uu dhiibtay, wuxuu yaali haddana waxbuu u furay xeerku. Farta intuu taaguu dhahaya: hee tolkayow, hee geed kalaan ka leehay.
Geedka kale.
Geed kalaan ka leehay.
Haye.
Waa abil.
Appeal, ha, geed kalaan ka leeyahay.
Geed kale, geedkan geed kalaan ka leehay.
Haye, waa appeal.
Waa abiil.
Waana odayaal kale.
Waa abeela Faransiiska, istinaaf Carabiga, rafcaan Soomaaliga. Soomaalida rafcaanku Carabiga waa rafcaan. Geed kale uu qaatay, maxkamaddii ka sarreysa istinaafkii Abeelkii buu tagay, abeelkii buu tagay.
iyo qaadanayaan.
Odayaashii waxay leeyihin waad heshaa, waa xaqaaga.
Looma diidayo.
Looma diidayo. Idan markaad waxaa aad eegtid, waxaad arkaysaa dadkani meel bay isha ku hayeen oo waxaanay ka soo gureen, cidlo kamay soo qaadin.
Cilmi baa ku jira.
May alifin iyaku.
Ama khibrad wey.
Min asifir maaha, waad garatay maaha? Waa aqoonyahan, waa culuma weyaan. Soo ima fahmin? Marka qaanuunkan iyo xeerkan 15-ka kitaabka waafaqsaniin amba sunnaha maxay ka tahay? Waxaa ka mid ah wixii dowladda baqi soo dhabay ka saaray, ilaan dowlad ma jirto. Maxaa ka mid ah? Qofku hadduu qof dila lama dilayo. Waay iyaa dili?
Mag baa la kala qaadan.
Mag baa la kala qaadan. Tii labaadu Qur-aanku sameeyey Qur-aanku muxuu soo dhigay ahayd?
Waa la xaliyey.
Ta koowaad.
Ta koowaad.
U dila.
Waa u dila haddii
Hadday dadkii lahaa ay cafiyaanna Magta bixiya.
magta siiya. Ama iska wada cafin karaan.
Amba isku cafiya. Tii kale.
Saddex jeer.
Waxaa la qaatay tiir kale. Markaa bay dhahdeen Ciise ay ku dhahdaan, waa xeerka waxay sheegaan, 100 buu leeyahay, wuxuu leeyahay 100, laakiin male inuu qofku hadhow toole hee uu xadgudbuu dhahdo waan aargoosanay, male aargoosi male.
100. Dagaal baa ka dhalanaya.
Biini male.
Argoosi.
Marka boqoltuu leeyahay biini male bay ka tahay, biini male waxay tahay male, aargoosi male, aargoosi buu keeni, musalsal bay noqon, ma dhamaanayso. Walidaalika waxay dhahdaan culamada qaanuunku almujtamacu araaqi, mujtamac markuu ilbaxo waxaa lagu gartaa yatruku, wuxuu ka tagaa athaar, argoosiga, wuxuu aqbalaa qaanuunka. Maxay ka dhigan tahay? Maxkamaddu maxay samaysaa? Waxay ka dhigan tahay waxaad u dhiibatay waxa adu gacantaada kusoo qaadan lahayd, dowladdaa u dhiibatay, dowladdaa kusoo qaadaysa. Dowladdii way burburtay, maxaa la sameyn? Waxaa kuu soo qaadaya tolka, yuu kugu soo qaadaya geedka. Geedku muxuu xukumaya? Boqolkii xadhig baad qabsatay, xadhiggii waa tolka, way keenayaan dee. Taa bay qaateen. Dilkii baa kamid, hadduu qofku xado gacan ma goynaya, leanna dowlad ma jirto. Hada maxaa ku qoran fiqigeena? Waa axkaamta uu dabaqo Dowladdu.
Dowladdu.
Haddii dowladdu jiri weyda, axkaamta lama dabaqayo.
Shacab ma dabaqi karaa?
Shacba dabaqi karaa, fawda laga cabsanaya. Intaa bay ka tageen, intii kale qaateen.
Walidaalika 15%gaasi ka maqan. saasay ku timid.
Waa ka maqan waa Intii sultadu ay dabaqaysa weyaan.
Duruuftii baa keentay.
Intuu mujtamacu dabaqay way qaateen. Markaasaa dadku u fahmi kara kuleeyihin, war qof qof dilay maxaa loo dilaya, maxaa loo oranayaa? Laa, waxay qaateen waa nusuus, waxay qaateen ay maarata ay dabaqeen oo si kale ay u dabaqeen. Marka waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay sheekhana. Runtii su-aalo badan baa su-aalaha hadda aad ka dhalan kara. Markaan eegno dadka Soomaaliyeed hadda, colaado badan, 30 sano in ka badan baa hadda dagaal sukeys ka socda. Xeerarkan qiimaha badan ee isku qaban jireenna way jiraan, hataa dagaalaa socda. Marka sidey uga faa'iideysan karaan xeerarkan iyo qawaaniintan? Mise waxaa la filayaa Soomaalidu, sida mar ra-iisul wasaaraha sheegay dee, in heerka bini'aadanimada iyo ilbaxnimada waa weli ay u dhiman tahay qaarkood ya oo qaanuunka lagu qanci lahaa si ilbaxnimana loo wada noolaan lahaa.
Horta waxay isweydiiyaan ragga qaanuunkan markii la sameynayay, waxaa la isweydiiyaa laba shay oo cajiiba. Waxaa la isweydiiyaa falsafadda qaanuunkan ugu ka yimid. Su-aal muhiima tahay, ay tahay su-aal muhiima tahay.
Si wanaagsan, ha aad.
Su-aal kaloo waxaa la isweydiiyaa, maxay u samaysteen qaanuunka? Waa wax maxaa ku cadibay? Laba su-aal. Mid waxaan odhan lahaa horta falsafadda qaanuunka, culummada qaanuunka ka sheekeeya waxay ku leeyihiin falsafadda qaanuunku waa afar shay, saddex shay, afar shay weyn. Akhlaaqda iyo qaanuunka waa la diraasayaa. Cadaaladda, nadariyaat alcadaala, dadku maxay qaanuun samaystaan? Maxay doonayaan?
Cadaalad inay helaan.
Cadaalad bay doonayaan. Waxaa la diraasayaa siyaadada, inay dadku qaanuun ka sarreeyo oo dadku ayna kala sarreeyin. Afar, waxaa la diraasayaa nature-ka iyo qaanuunka maxaa ka dhexeeya, nature-ka dabeecadda iyo qaanuunka maxaa ka dhexeeya. Xagga falsafada la diraasayaa. Odayga la yidhaahdo Mooga Dirir, Ilaah u naxariistay, qaadiga ahaa, sheekh ahaa, waxyaalo waxaa jira legend. Legend ma taqaanid?
Legend.
Legendka waxaa la dhahdaa Miiska waxyaalada ustuurada ah.
Oo baalka. Dastuurada, ha.
Oo taariikhda asaatiirta. Marka Greegu asaatiir bay lahaayeen.
Ha, sheeko xariirooyinka.
Sheeko iyo xariirooyinka.
Ha, way jiraan, ha.
Waa wax muhiim, waa wax muhiim weeyaan.
Myth. Myths. Ha.
Waxaasi waxaa lagu saleeyaa falsafada dhan. Wuxuu yidhi dhaqanka waxaa ka mid ah laba oday oo odayaasha reerkana. Oday waxaa la dhahdaa Wardiiq, odayna waxaa la dhahdaa Holle. Eeg, wax normal ma waxani. Odayga Wardiiq wuxuu yidhi markuu, waxay dhahdaan dadku sheeka xariirada miiska, waxay ku yidhahdaan markuu dhalanayay wuxuu la dhashay saddex shay: masallo ta lagu tukada maaragtay, Weyso iyo kitaab.
Ha, sijaadi.
Ilmaha yar caloosha waxaa mugala soo bixi karaya?
Maya.
Waa miis.
Caqli baa ku jira, falsafad baa ku jirta.
Ka falida ku jirta.
Falsafad baa ku jirta. Masjid baa lagu dirayaa.
Odayga la yidhaahdo Hollandna wuxuu ku dhashay isagoo oo sita hilib cada, qayb ka mid a hilibida cadka isagoo sita ayuu dhashay. Kana wuxuu ku dhashay
Sijaayid.
Waana mataano oo Mar quraatay caloosha ka soo wada baxeen.
Weyso iyo kitaab.
Laba aabbana way kala dhaleen. Waa aabbo quraa dhalay, waa mataano wey raggu. Odayga oday quraa dhalay. Dadku laba markay caloosha ka soo baxeen, midna waa sidan buu kusoo baxay, midna sidan buu kusoo baxay. Falsafadii buu daraasay ku sameeyey odaygaasi. Legend, ustuuradii, sheeka xariiradii maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi insaanku muxuu ka samaysan yahay? Ruux wa maada. Wardiiq muxuu matalayaa?
Ruux.
Ruuxdii, kitaabkii, masalladii, weysadii. Ya Ilaahay wuxuu iga abuuray xuubkii aabbahay weeyaan. Kana muxuu matalaya? Maadadii. Cad buu sitaa, hilib buu sitaa. Macnaha laa yaciishu linsaan biduuni maada walaa yaciishu linsaanu biduuni maada.
Ruux.
Biduuni ruux. Labadii oo isku tagtaa mujtamacan u abuurtay buu ku leeyahay. Kuwa baan xeerka loo dejinaya buli qaanuunka halku wax ka soo qaatay. Sheekada dadku ma aqoon dadku waxaan sheeka xarri u yaqaaneen bas.
Isaga maadsan jireen.
Iska maadaysan jireen amba way ku sheekaysan jireen amba dhaqan ahaan bay u haysteen, oo qaar baaba cadkaa cuni jirinbaba, oo odaygaa uu ku dhashay laleeyahay xaaraan buu naga yahay oran jiray berigii hore.
Waan ka caganaa camal.
Marka taasi waa falsafada qaanuunka keensanaysa. Waa maxay? Marka dadkii waxaa ku dhacaya waxaan soo socda. Number one, maxaa dhacay? Dowladihii Islaamka markay dhaceen, Fawdaa la galay, waa la isdiriray. Arrin labaad baa imatay, xisaar dhaqaalaa dhacay. Dagaalkii saliibiyiintu markuu dhacayay bariga dhexe, annaga maanta ka sheekeen nagu dhacay annaka.
Kii Bortuqiiska noo imaaday.
Oo kii Boortaqiisku yimid.
Iyo
uu gubay bariga, wuxuu gubay xeebaheenii oo dhan min marka ilaa wuxuu gubay Zaylac. Ma gubay, wuxuu fadhiistay Sooqdara, jasiiraddan iyo Yamanta inoo dhexaysa.
Ayuu noo fadhiistay.
Halka intuu fadhiistay, wixii ka baxay Zaylac iyo gobolkeena uu qabanayay, wixii soo galeen uu celinayay. Dadkii gaajaa laysay, way ka guureen xeebihii, dadkii magaalooyinkii way ka guureen, miyi bay tageen. Arrinta kale keenaysa in xeerka dejiyo. Saddex, waxaa dhacday dumis baa dhacday. Waxaa weerar soo qaaday dadka loo yaqaanay gaalaa oo Oromadii berigay bilaadiinta hayeen bay soo qaadeen. Kiristankiina way eryadeen, muslimiintiina way eryadeen, dhexday u fadhiisteen. Ninkaa baa dhulka qabsaday, raggaa baa qabsaday. Arrinta afaraad waxaa dhacday oo imatay inay dadkii xeebaha ka guuray dhulkay u guureen nolosheedii markay u guureen ay isya kiis qabsadeen, ay isdarreen, fawdaa dhacay, dagaalaa dhacay. Markaabaa idhi xeer dejino. Markaabuu odaga yimid Cali kala geeyey, uu dadkoo dhan dhex mari wariya xeeran dejisano. Wixii diiday uu kala geeyey, wixii ogolaadina uu soo qaaday. Kadib markaa xeerkaa loo fadhiistay. Eeg, xeerka waxaa loo fadhiyey 50 sano ayaa la qorayey. Markii ugu dambeysay xeerka waxaa lagu qoray meel la dhahdo City iyo Shaca iyo Laas Xadhaadhi agteeda ku taallaa. Waa buur weeyaan. Buurtay fadhiisteen. Maxaa loo bixiyey City?
Macno may leedahay City?
Dadku macno u yaqaanaan.
Haya.
Anigana macnaan u aqaanaa.
Waa garta, waa meesha hadda Canfarta la isku haysto.
Gobolkaa dhahda, gobolka baa City dhahda, laakiin City waa buur.
Gobolka dhan,
Magac kale laa jirtay, buur baa loo bixiyey. Maxaa City loogu bixiyey? Goormaana loo bixiyey? 1550kii. Qaarna waxay leeyihiin 1590kii ayaa la fadhiistay buurta. Waa qarnigii 16aad. Waa markay Bortuqiiskuna soo weerareen, waa markay Fakajoome iyo helayeen Maraykanka, waa markii Filibiin ay qabsanayeen, waa markuu inanka ka Filibiin qabsadana uu joogay annaga oo lagu dilay gobolka Soomaalidu. Eeg dagaalka saliibiinta su u ballaarnaa markaas. Markaas bay fadhiisteen ay xeerka dejiyeen. Halkay fadhiisteen? Buurta City la dhahdo oo ku taalo meel Laarad Xadhaar la dhahdo. Buurta markay fadhiisteen, 44 oday waa fadhiya, qaar way ka badiyaan. Waxaa la fadhida gabadh aabaheed sheekh weyn uu ka ahaa Zaylac, Sheekh Ibraahim Azaylici, iyaduna la oran jiray Faatimo amba Aamina, magaca la isku khilaafsan yahay, laakiin asalkooga uu ka soo jeedo Masar. Kelmadda City saaba u imatay, waa sayida.
Sayida.
City Zaynab soo ma dhahdo? Sayid Zaynab maxay dhahdaa Carabtu, Masaaridu? City Zaynab, City Faatuma la oran jiray gabadha. Marka waxaa loo bixiyey, maxaa loo bixiyey? City.
City.
Gabadhaa baa lagu sharfay. Gabadhuna faqiihad bay ahayd, la taliyana waa u ahayd odayaasha xeerka dejinayay, cuntadana u hagaajinaysay. Xasan Gadiisho oo ahaa sheekha weyn ee qabay yaana ka ahaa ra'iis lajnadii dejinaysay xeerka. Taas waa mid weeyaan. Anu laakiin macnaha kale siiya waa ka macnaha city waa maxay afka Greega? Ilagu anigu ku sheegay qaanuun bay yaqaaneen, kaanoon bay xeer ka dhigeen, kelmadii qaanuun way yaqaaneen afafka kale. City Greega markii xeerka la dejiyey ee dowlad ay samaysteen Greego, waxay u bixiyeen magaaladooda city. City waa magaalo ma af Ingiriiska maxaa city?
Magaalo wey.
Greega laga soo qaatay waa city, waa magaalo.
City waa magaalo.
Marka city wax loogama jeedo islaantii.
Waxaa looga jeedaa Madiina.
Madiina looga jeedaa. Waay, maxaa Madiina loogu bixiyey? Meesha weli magaalo ka muuqatee yara baadiye baadiye weli iska tahay. Maxaa Madiina loogu bixiyey? Magaaladu marna waa halkan, marna waa waaqic. Nebigu markuu Maka ka tagay sal slam uu Madiino tagay, Madiina baa la odhan jiray?
Calayhi salaatu wasalaam, Yathrib.
Yathrib. Laakiin yaa Madiina u bixiyey? Nebiga u bixiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu u bedelay magaca, waa dejin mujtamaca la dejinaya, mujtamaca ka baxaya min albadaawati ila almadaniya, baadiyanimadii buu ka baxayaa, magaalanimuu noqonaya. Walidaalika islaamku wuxuu yihi altacarubu bacda atabaadi waa kabiira, waa dembi weyn. In la miyoobo kadib marka la magaaloobay waa dembi. Dadku waxma yaqaanaan.
Miyanimadu waa dad badow oo jahli.
Badow waxaa ku noqonaysa jafaa.
waxba aan aqoon. Haya.
Man badaa jafaa Qofka baadiye noqda uu engegay.
Waa engegay.
Marka lama rabo inaad baadiye tagtid ilaa lidaruura. Haddii fitna dhacdo, haddii ummadda islaamku isdiraraan, ka baxso sida saxaabada qaar sameeyeen, miyiga iska tag. Laakiin haddii waxba jirin, magaalada jooga, wax samee, wax xadaaro samee. Marka city waxay ka tahay waa bidaayat alxadaara. Dadkii xeer bay samaysteen, way ilbaxayaan, way dhaqaaqayaan. May dhaqaaqeen waa su'aal kale.
Waa gartay.
Way fahamtay soo maha?
Si wanaagsan.
Okay, maadaama ay sidaa tahay, Soomaalida maanta maxaa ka maqan? Berigii dowladdii Carta la doortay iyuu raacay Sheekh Muuge, wuxuu u raacay ilaa iyo Xamar dowladdii xerada weyn ee kubadda lagu ciyaaro. Markii laisku yimid meedaanka iyuu kelmad u jeediyey. Wuxuu yidhi: "Kelmad baa inii sheegaya Soomaaliya, waxaad qoratiin xeer la dhahdo, xeer qorta, waxaad ugu wareysiisiin Soomaali waa wada Soomaali, nina nin suul ma dheero." Tii u bedilaya moota. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Wuxuu yidhi Soomaali waa wada Soomaali, ma jirto 4.5 ku.
Ma jiraan.
Ma jiraan, ma jira reer la qiyaso iyo reer cirka laandheera ma jira, laangaab.
Nidaamkii uu ku qanci waayey lagu soo dhisay dowladda.
Soomaali waa wada Soomaali.
Ninina suul ma dheer.
Nina nin suul ma dheero. Taa qaata buli. Markaa Soomaalidu mabaadi'da nolosha inay wax ka bedelaan baa loo baahanya. Maxaa laga faa'iidaysanaya cashar markaas? Ma casharka waxa weeyaan mabaadi'da nolosha in wax laga bedelo, number one. Number two, in la sameeyo heshiis bulsho. Xeerkan wuxuu ahaa heshiis bulsho, contract, social contract in la sameeyo u baahna, si marka aanu oranno social contractkaabaa sameeyey Soomaalida ee Soomaalidu dowladnimada ma samaysan. Walidaalika dowladda Faransiiska waxaa dhahdaa waxaa sameeyey Jean Jacques Rousseau iyo Victor Hugo. Maxay ku sameeyeen? Caqligiiba dadkay sameeyeen. Markuu caqligii samaystay, dowladd baa la samaystay. Anagu waxaan u baahannahay inaan taa samayno. Darsiga labaad waa kaa. Darsiga saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay ee laga faa'iidaysanayo? Waxa weeyaan diinta islaamkaan dabaqaynaba ku celina had iyo jeer. Diintii waa in loo fadhiisto oo loo bedelo qawaaniin xeera, sidii ay dowladda Cusmaaniyadu samaysay. Waxaa loola jeeda Majalat Alaxkaam Alcadliya. Kullu wixii dowladdu isku dabaqayso dhan baa loo bedelay qawaaniin. Dowladda Maraykanka markii la asaasayey majaladdaa baa la akhriyey. Taa dadku ma yaqaanaan.
Cashir bay ka qaateen.
Cashar bay ka qaateen weyn weliba. Walidaalika anu waxaa idhahdaa waxaa jira nin Doctor Salim idhahdo oo Masri ah. Doctoraa wuxuu ku qaatay Code Napoleon, qaanuunka Faransiiska ugu weyn Napoleon baa qoray, waqtigiisaa la qoray. Marka ka bayc mushtarka, ka sifiga ah, ka kriimka ah, kullu say u dhan tahay xagee laga soo qaaday? Diraase wuxuu ku samey maaha hadal, waa cilmi jaamacaddu kaga baxay, doctoraa buu ku qaatay. Kullu waxaa laga soo qaaday fiqiga Maalikiga, siduu u dhan yahay fiqiga Maalikiga laga soo qaaday. Marka dowladda Faransiiska xeerasha ku ilaamka kuwa madaniga ku dhaqanto waa fiqiga islaamka. Xeerka Ciise halkan ka soo qaatay aniga lamaha kaa gaalkuna ka soo qaatay, xitaa gaalka ah. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay ka soo qaateen ijtihaadka muslimiinta. Maxay ka soo qaateen? Maxkamadda Maraykanka iyo Anglo-Saxonku waa maxay? Maaha qawaaniin ma taalo, ijtihaad baa yaalla, qaadigu ijtihaada. Annaka fiqigeena islaamka qudaadeenii hore, matalan Qaadi Yuusuf oo kale iyo maxay samayn jireen? Ijtihaad jireen. Shareecadda saa hor taalla, qofka ijtihaad bay ku xukmiyeen. Walidaalika waxaa dhahdaa qofka qaadiga ah saddex shay buu ilaaliyaa: marjicana uu ilaaliyaa, damiirkiisana uu ilaaliyaa, maslaxadda qofkana uu ilaaliyaa uu maxkamadda taagayo. Waxaa dhahdaa alqaadi yaxkumu limaslaxati almuttaham. Qofka maxkamadda la taagayo waa inaad sidaad u badbaadin lahayd u badbaadisid, maaha inaad ka fikirtid sidaad u xidhi lahayd ama u dili lahayd. Nabiga ninkii u yimid sal slam ya Rasuul Allah, maaragtay waan zinaystay, dahirnii, waan zinaystay. Lacallaka qabaltaha, malaha waa dhukatay. Lacallaka lamastaha, malaha waa taabatay.
Waskhaldaysaa.
Inuu khaarijiyu doonaya, iga socuu leeyahay, xataa beer hadduu doona ku socdo inuu badbaadiyu rabaa.
Idhaaf hal mar.
Idra'u lxuduuda bishubahat, idra'u shubahaata, idra'u lxuduuda bishubahat. Dadka waa in laga difaaco. Walidalika waxay dhahdaan, annagu waxaan odhanaa markaan maxkamadaha ka shaqeynaya, alxukmu limaslaxati almuttaham. Qofka la tuhunsan yahay maxkamadda la keenay waa inaad ka fikirtid inaad badbaadisid, ma inaad dishid. Waxaad garatay ma? Waxaasoo dhan saddex shay ka fikiraa. Marka waxaas buu xeerkani wada xambaarsan yahay, insha Allah.
Waa tahay.
Jazakallah khayr.
Runtii meelo badan baan taabanay, gabagabadii baana maraynaa. Maadaama Ciisuhu iyo Soomaalida dhammaanba ay xeebaha ku teedsanaayeen, Min Zeylac laga bilaabay ilaa Marka ilaa Xamar, dee xadaarooyin badan baa ka dhacay. Waxaad ka sheekaysay dowladihii islaamiga, Aafaad iyo maaragtay Ifad iyo Cadal.
Cadal.
Malas leedahay qawaaniintii ay Cuthmaaniyiinta dejiyeen ee shareecadii la taqniiniyey waxyaabo badan bay ka soo qaateen marka xeer Ciisaha la dejinaya ama la dabaqaya, ama aqoon ma u lahaayeen iyagu?
Horta waa aniga kuu sheegay oo ninka maamulka hayay ee xeerka dejiyey Sheekh Xasan Gadiishaa la dhahdaa, waa caalim weyn. Soomaalidu way ziyaartaanbo dee sidii Maaragtay waa caalim weyn oo rabbaani weyn.
Ilaa hadda, haa.
Waana la yaqaanana. Xaaskiisuna waa caalimad faqiihada. Marka aad akhridid xeerka, markaad akhridid u dhaadhacdid, matalan halkan waxaan ku hayaa kalimaad cajiiba. Eeg, waa kalimaad iga yaabiye weyaan. Waxay idhahdeen xeer maxaa loo dejiyaa? Waxay dhahdeen waxaa loo dejiyaa dabar iyo daryeel. Waxbuu dabraa, waxbuu daryeelaa.
Dabari daryaal.
Dabarka muxuu dabranaya? Muxuu dabarayaa?
Xooluhu dabraa ama wuu xajinayaa.
Wuxuu xajinaya mujtamacii buu u sameynaya quyuud iyo xuduud insaaniya. Marka ay dhacdo xuduud iyo waxaas, maxaa dhacaya? Dadka qaar si kale macnaa dhalinyarada dhegeysanaya, daryeel baa dhacaya, wadankii baa daryeel baa dhacaya, tanmiya dhacaysa. Atanmiyatu ta'tii bacda alqaanuun, fawdo ma keento tanmiyadu. So waxaad maaragtay waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah, waxay dhahdeen xeerku waa kab lagu socdo. Xeerku waa kab. Kabtu waa maxay? Marka aad akhrisatid, matalan example baan ku siinayaa, marka aad akhrisatid qawaaniinta cajiibka ah waxaa ka mid ah waxa dhahdo alqaacida alqaanuuniya. Kab dad badanoo macnaa waxay dhahaan kabtu waa dastuur, kabtu waa maxay? May, kabtu waa qaacida. Kab
Waa
kab aan ku soconnaa ma kabtaas?
Kabtaan xiranayno.
Ha.
Kabti, okay, jabarka ma aha.
Ha, kabti. Kabta aan xidhanno maa faa'iidatuha?
Waxay naga ilaalinaysaa dhibaatada dhulka,
dhibaatada dhulka waan ku soconayna sooma nasiiru calayha sooma. Marka laga hadlayo qaanuunka qaacide, marka kelmadda alqaacida alqaanuuniya maxay dhahdaa? Waxa weeyaan bay kuleeyihiin waa qaacidatu suluuk ijtimaaciya, waa waxay bini aadamku ku socdaan bulsho ahaan. Kana muxuu ihi? Kab buri. Xeerku waa kab. Kana muxuu ihi? Qaacidada muxuu ihi? Suluuk ijtimaaci. Kalaam hada yani waa cilmi.
Habdhaqanka dadka ayaa la maamulaya.
Ha. Cidna lagama soo qaadin. Waxay dhahdeen xeer hee waa hadh iyo gogol iyo maaragtay gogol. Waxay dhahdeen xeerku waa waxay kalimaadkooga cajiibka waxaa ka mid ah xeer waa wax la sugay iyo wax la sugayo.
Waa tagtay timaado.
Tigta iyo timaado. Maxaa la sugayaa? Waa almutaqayiraat. Wixii la ogaadina waa la sugay. Yaa baray waxaas haddiina waxaan aqoon?
Ha, gaaladu waxay dhahaan president bay dhahaan, wax hore u dhacay.
Waa ka wax u dhacay.
Haddii wax hore u dhacay, marka wixii dhacay haddii wax hore u dhacay la mid tahay, kii baa lagu dabaqayaa. Hadduuna hore u dhicino wax cusub u yahayna, xeer cusub baa loo dejinaya.
Xeer cusub oo kaas waa wax dhacday oo la hayo iyo wax la sugayo.
Wax la sugahayo.
Waxay dhahdaan xoolahaagu xero amba kugu jiraan maaragtay xeer.
Ama xeer.
Shareecadda waxaa ku qoran almaal almutaqawim sharcan, lacagta sharcigu qiimeeyo waa maxay? Xoolaha sharcigu qiimeeyo waa labo. Waa xoolaha shareecaddu ogoshahay inay qiimo leeyihiin, adhiyey, lo-ay, dahabay, beero ay, waxaas oo dhan, iyo xoolaha kugu jira xirz. Xirsigu waa maxay? Waa xero. Ha. Xero hadday lacagtu bank kugu taalla, xeray kugu taalla. Koontada ku jirta, adaa iskale.
Adigaa iskale.
Haddaad baashii adkeydii dahabka lagu gurita xidhidood aqalku gubto, iyadoo la helo iyadoo iska fiican, adaa le xoolaha, waa xoolahaagii, xeray kugu jiraan. Qofkii qaata waa laga soo celinayaa. Saa bay dhahay ka soo qaadeen xirsiga. Kelmadda xirsi, alxirsi markii qaanuunka la dhahay waxaa dhahaa waa meesha loogu talagalay in xoolaha lagu ilaaliyo. Wuxuu doonay ahaado xoolahaasi, waxay doonayaan noqdaan.
Waa bangiga camal.
Waa bankigii wixii lamidka ah.
Wixii lamidka ah.
Marka dadkani waxay haysteen marjiciyad ay ka soo qaataan oo ah qaanuunka dowlad Cusmaaniya. Ta kaleeto, fuqahada waaweyn ee meesha fadhiisatay, mid baa meel dhowta dhegeysanayay, wuxuu yidhi xeerkan qaanuunkiisu uu qornaa, laakiin uu ka hallaabo markii dambe uu isku bedelay shafawi.